Raxiim, allahumma salli ala sayidina Maxamedin. Maanta oo ah maalinimo Talaadada 18-ka Abril 2023, waxaan halkan oo ah beerta nabadda ee gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho aan kula dabaaldegaynaa 100 caruur ah oo kasoo kala jeeda 31 qoys oo Soomaaliyeed, gaar ahaan 31 wariye oo ku geeriyooday iyagoo dalkooda iyo dadkooda u adeegaya. Waxaan mar koobaad u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nala gartay culayska ay leedahay wariyaashaas geeriyooday in ubadkoodu ay la ciidaan ubadka kale aabayaasha haysta. Marka labaadna waxaan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta xafiiska communicationka ee madaxweynaha. Marka saddexaadna agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan oo iyaga laftooda la'aanteed aysan wax badan qabsoomeen. Waxaan leenahay, walaalayaal, aabbayaashiin maanta way inaga hooseeyaan, balse garabkiin ayaan taagannahay, laydinma hilmaamin, tabar meel ina geysaba. Waxaan rajaynaynaa inta ay naftu ay nagu jirto inaanu garabkiina taagnaan doono haddii Ilaahay insha Allah. Mar walbana warbaahinta Soomaaliyeed waxa ay kaga wanaagsan yihiin kuwa kale waa isku xirka iyo iska warhaynta. Aad baad u mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.